ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن allaha lacana alkaafiriina وأcadda lahum saciira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku sheegay in uu gaalada lacnaday, naar saciiro la yidhaah oo hurid badanna loo diyaariyey. Waxaan marka wax ka daraasay doonaa naarta iyo dadka naarta gelaya tilmaamaha iska leeyihiin. Naarta waa daarta dulliga iyo dhibaatada. Sideed ahaan waxaan ka soo hadalnay markaan ka soo sheekaynaynay geerida in dadka bani aadamka ay maraan afar daarood. Daarta ugu horreysa waa daarta caloosha hooyada, daarta labaadna waa adduunyada, daarta saddexaadna waa barsakha oo qabriga ah, daarta afaraadna waa midda ugu dambayda oo janno iyo naar dadka loo kala dirayo. Marka daartii ugu dambaysay baanu daraase ku samayn doonaa maanta haddii Allah yidhaahdo, annagoo jannada gaar u daraasayn doona iyo dadkeeda, naarta iyo dadkeedana gaar u daraasaynayna. Marka naarta iyo dadkeedu waa waxyaalaha bani aadamka sugaya waxa ugu xumaatada badan leh. Naartu waa dulliga iyo yani hallowga daartiisa. Waxaana la ogyahay dadka naarta galaa inay aad iyo aad u hinraagayaan, sawdaynayaan, ciriiri badanna uu ku imaanayo. Waxaa la sheegay in haarku ka badanayo, inay aad u ooyayaan ilaa ilintoodu ay dhiig noqoto, sidau nabigu xadiid ku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Dhiigga ka imaanaya indhahooda oo ooyinta ah, doon haddii la keeni lahaa waa ku dhex socon kari lahayd. Dhibaatada halkaa ka soo gaaraysa. Waxaa meesha imaanaya in la isku xiro gacmahooda iyo surkooda, la silsiladeeyo, garuuma lagu garaaco, jahanaba salkeeda ay 70 sano u socdaan. Naartu hoos bay ka gubin, korna way ka gubin, waana lagu seexinayaa. Intaas oo dhibaato ayay la kulmayaan. Cunid waxaa looga dhigayaa geed aan lagu cayilin oo aan gaajo kaa deeqayn. Cabid waxaa looga dhigayaa sharaab marka lagu soo wado dhowr mayl wejiga dubkiisa ku soo dhacayo, markaad kabatidna mindhicirkaaga oo googa oo gadaal ka baxayo. Sidaas ayaa cabid looga dhigayaa qofka noocaasa, walciyaadu billaah. Mushrikiinta dadka ee naarta ka buuxsamay iyo dadka cadowga alla ah naarta dhexdeeday isku caayayaan, iskuna lacnadayaan. Qolaba qolada kale ayay ku odhanaysaa, adinkaa dhibka noogu wacnaa, adinkaa waxa ka noo keenay, xaaladdu meeshay maraysa waa meel dhib badan. Rabbulciisa wou cabiray, suurado yaa badan ayuu alle ka bixiyey markuu tilmaamayey naarta iyo dadkeeda. Wuxuu Allah qur'aankiisa ku odhanayaa: qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalins kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa. Wuxuu Allah odhanayaa subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya dadka naarta la gelinayo, bal ummada dhexdood geliya kuwaas oo tegay dhex adiga hortood oo insi iyo jinni ah, kuwaa gala oo kuwaas dhex geliya dadkaa mujrimiintii. Waa laysku darayaa wixii hortood tagoo dhan iyo ayugaba. Shan waxaa la wada geynayaa naarta. Rabbi wuxuu yidhi naarta wadageliyo, isugu geeya naarta. Mar kasta oo ummadu ay naarta gasho, ummaddii ayada dembiga uga horraysa ee qurunka la wadaagtay lacnadayaan buu yidhi subxaana wa tacaala. Way lacnadayaan, lacnad iyo xumaan bay ugu ducaynayaan, saasuu Allah leeyahay. Markay meesha isugu tagaan oy ishaleelaan, qoladii dambe qolada hore maxay uleeyihiin? Xataa ida daarakuu fiiha jamiica qaalat uulaahum qaalat ukhraahum liuulaahum. Kuwii dambe kuwa hore waxay u odhanayaan, rabbanaa haaulaa'i adalluuna, ilaahuw madaxyaweyntaana lumisay, ilaahuw saraakiisha dimuqraadigaana lumisay, ilaahuw odayaasha qabiilka iyo dimuqraadiyada kuwa hogaamiyaana lumiyey, ilaahuw shuuciyada kuwaan u sabci jirnoo shantarada noo sameeyaana lumiyey, ilaahuw madaxweynayaasha annagana lumiyey, ilaahuw kuwa baatilka iyo barabagaankana bara annaga la lumiyey, rabbiyow ayugaana lumiyeye, fa aatihim cadaaban dicfaa min annaar. Ilaahuw cadaabka naarta laban laab uga dhig, u laban laab u kordhi balaayada. Maxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala? Likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo kasta laban laab baa u sugan, isbihinbihin iyo isbooyin iyo Rabbow hebel baa iigu wacnaay iyo maanta waxba tarin mayso, laakiin dad wax og ma tihidin, dad wax garanaya ama wax oon dareemi karaana ahayn. Mujrimiin ijraamku meesha ugu dambeeya uu ka gaaraatiin. Wa qaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lakum calayna min fadlin faduuquu alcadaaba bima kuntum taksibuun. Odayaashii wax hogaami jiray kuwii dambe u sacabay jiray waxay ku odhanayaan, war annaga fadli dheeraada dushiina kuma lahayn, qasab iyo waxba dhadhamiya cadaabka waxaad idinku samaysateen darteed ku dhadhamiya. Isla mid baa nahayo, isku aabbayo hooyaa nahayo, qurunkan ku wada wadaagnayo, waxaan noo waayeelahayo na hogaami jiray shaydaano, waayeel inaan ka dhigana nabiga alle waan wada diidnayo, munkarka iyo baatilka waan u wada shaqay jirnay. War waxaad yeelaysaana wada kiciya, cadaabka dhinaciina uga jira, iska daya beerjilaaca iyo beernuweelkeed, meel lagu beerjilaaca lama jooge. Way isku dhamaata arrintii. Sidaasay mujrimiinta odhanayaan. Rabbulciisa tacbiir yaab badan buu ka bixiyey. Axad kasta ee raacay qof uusan diin ku raacin oon xaq ku hogaamin ee baadil ugu sacabeeyey saasuu beri ku shallaayaya. Kii aad baadilka garabka ku siidana saasuu kugu jawaabaya. Haddaad food ka qayb gasho oo aad doorasho ka qayb gashid, doorashadu ay dimuquraadiyadtay oo aad diinta alle ku dulaynaysid ood gaal dooratid oo aad tidhaa gaal baan hogaamiye ka dhigtay, berritana saasuu kugu odhan doonaa, adigana ciriirigaasaa ku haystaa. Axad walba isbadaadi maanta nafsadaada ku badbaadi iimaan iyo diin oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Haddaad diidda waxaa ku sugayaa waxyaa badan weeye. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa markay xujaytamayaan, waid yataxaajuuna fi nnaar fayaqulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. Waxay odhan doonaan marka naarta dhexdeeda ay ku xujaytamayaan ducafadii sacabayn jirtay, geedihii yar iyo xumaa oo qurunka iyo baadilka iskaga raacay, waxay ku odhan doonaan madaxyaweyntii akaabirtii dembiga, waxay ku odhanayaan adinkaan tabac idiin ahayn, adinkaan idin raacnay, maanta ma tihin kuwa wax yar oo cadaaba naga deeqaya. Fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar, wax yar oo naarta kamida maanta ma naga difaaci karaysaan? Waxay ku odhanayaan mujrimiintii, qaala aladiina istakbaruu innaa kullun fiiha, annaga dhan naar baan ku wada jirnaa, ma annaga annagu naar banaanka ka joogno, walba bakeerbiga idiin soo tuuri karna. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, meel laga laabtana lama joogo, Alla addoommada kala saariye, Alla wax kasta kala xakunya, wax walba dhamaade. Sidaasay arrintii ku dhamaatay. Waxaad yeelaysaan dhinaciina naarta uga jira, waxaan idin qaban karno iyo waxaan idin tari karno midnaba ma lahan. Marka dadka maanta laga kari laayay baatilka iyo dadkiisa ka hara, ha ku talagaleen shalayga noocaas inuu berrita jiro. Wa qaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cannaa yawman min alcadaab. Dadkii naarta ka buuxay waxay ku odhan doonaan malaa'igta jahannama khasanada u ah, rabbigii noo bariya. Rabbakum bay ku leeyihin, rabbanaa ma dhahayaan. Waayo waxay ula jeedaan annaga nalama rabo, nala nac, oo haddii nala rabo halkaa nalama geeyeene, adinkaa kolley laydin rabaahe, ordaha bal alla nagala hadla, nagala hadla alle, bal in hal maalin keliya cadaabka nala ka yareeyo, yukhafif cannaa yawma min alcadaab, maalin gelinkeen xataa cadaabka in nala ka yareeyo. Marka rabbakum bay leeyihin, xataa rabbanaa ma dhihi karaan, waayo waxay leeyihiin rabbi haddow annagana rabo halkaa nama geeyeene nalama doonaye, war adinkaa laydin doonaya, ordaha bal alla nagala hadla, war bal wax noo weydiiya in bal hal maalin cadaabka nala ka fududeeyo. Haye, waxay u odhanayaan, u fiirsan malaa'igtii khasanada ahayd, awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, oo rusushii la idiin soo diray miyaysan xujooyin cadcad iyo diin iyo xaq iyo wanaag aan laydin hor keenin? Ya war inkaar qabooyin maxaa idinku dhacay? Dufoobee dufka idinku dhacay muxuu ahaa? Markaasay odhanaya qaaluu bala. Haye, iska dhaaf inaan naloo keenina, waa naloo keenay, xaq noo yimid, laakiin diidnay. Waata aayad kale ay ku odhanayaan alam ya'tikum rusulum kum bilbayina, war miyaan rusushiina idin imaan? Marka waxay markiisa alam ya'tikum nadiir markay loo yidhaahdo bay odhanayaan qaaluu bala qad jaa'anaa nadiir, kudigaa yimid, waxaa dhaba inuu noo yimid, maxaa samayseen? Fakadabnaa, waan beeninay. Beenin keliya kumaba sii gaabsane, weliba waan ku jeesjeesna, waxaan idhi waqulnaa maa nazala ilahay waxba sooma dejinba, maba soo dejin. Oo hadday arrintu beenin keliya taagan tahay cadaabka gabal baaba la yarayn lahaaba, laakiin kuma gaabsane, waxaan idhi been iyo barabagaan iyo sixir iyo iska daba wareeg iyo xukundoon iyo dawlad reerti ayaad ku socotaa, diinba kuma socotid. Saasaan ku nidhi, saasaan ku nidhi. Marka waxana hayaba waa nooca oo nala ku cadaabayaa. Sida loo walwalayo u fiirso. Axadka muslimka intaadan sidaa u walwalin, Rabbigaa ka baq, oo dadkaa gaalada ah oo ijraamka iyo xumaanta ka shaqaynaya ha la noqonin saaxiibo iyo ahel midnaba, ha la noqonin saaxiibo iyo ehel, iska ilaali, haddii kale kufrigay ku wadanayaan.
Qaaluu balaa qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Wax warkoodu qabanayaa ma jiraan, baryahooda iyo qayladooduna kulli waa wada baadi, wax u soo kordhaya iyo wax u imaanaya midna ma lahan. Waayo Allah muxuu yidhi: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira khaalidiina fiiha abadan laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Dadka diinta alla diiday, xaq diidayaalka, xaaraan quutayaalka, rasuulka dadka khilaafa, waxay iska leeyihiin naxariista alle oo laga durjiyo. Dadka aan caqiide hagaagsan iyo camal fiican la imaan waxaa lagu amaalmariyaa in Rabbi lacnadoo raxmadda laga fogeeyo. Waxaa lagu amaalmarinayaa Rabbi inuu ciqaabo carunka ahlu naarka la siiyo. Waxaa lagu amaalmarinayaa Rabbi casiisa inuu u cadhoodo ciqaab daa'ima la seexiyo. Saasay arrintu noqonaysaa. Naar saciire la yidhaah oo jirka gubtana jiif baa looga dhigayaa oo dhib badan. Naartaa saciire la yidhaha maxaa looga badbaadaa? Safka nabigoo lala saaxiibo iyo salaada oo sahay laga dhigto. Waxaana looga badbaadaa adigoo sadaqa bixiya si aad sadka naciimo u heshid. Laakiin dulli baan ku jiraya, jannana waan doonaya, la. Maxaa lagu odhanaya? Khaalidiina fiiha waa la yidhi, way ku waarayaan weligood, laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Ma helayaan ilaaliye iyo gargaara midnaba, mid taakuleeya, mid u gargaara, mid maalin in yar oo feebar u qabta ma helayaan bu Alla yidhi. Waxay helayaan ma lahan. Dhibaatada haysataa noocaa weeye. Goormay sidaa dhici doontaa? Yawma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula. Maalinta wejiyaalkooda naarta ay ku gedgadoomayaan oo lagu gedgedinayo oo ay ku qawlayaan yaa laytana, caku iyo annaga, hoog iyo ba'eenna, caku iyo annaga weeyaan, balaayaa nagu dhacday, baraka beelnimaa nagu habsatay, adeecnayna rasuulka Alle, adeecnayna Allah, maxaan Allah u adeeci weyne, caku iyo annaga, war waxaan haysta soo ma aragtaa, adacna Allah wa adacna rasuul, adeecneena rasuul Allah warkiisa yeeli lahayna maxaan u yeeli weynay, maxaan rasuulka Alle ugu dayan weynay? Waa saas odhanayaan. Bal sida ay ku ay ku shallaayeen u fiirso. Markay sidaa noqoto oy calaacalaan, maxay odhanayaan? Rabbanaa ina adacnaa saadatana, ilaah waxaan adeecnay madaxyaweyntanadii, wa kubaraa'anaa, odayaashanadii, saraakiishanadii, madaxweyneyaalkii, xisbigii shuuciga, kooxdii dimuqraadiyada, kooxdii diindiidalayaalka, laadiiniyiintii, calmaaniyiintii, dimuqraadiyiintii, qawmiyiintii, mujrimiintii, brutaaniyiintii, kulli waxaasaan adeecnay. Ilah kuwaasaan adeecnay, fa adalluuna sabiila, dariiqay naga lumiyeen oo dhib bay noo geysteen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, ilaahu cadaab laban laaba sii. Annaguna waan cadaabana aan isaga jirne, aan in yar raaxaysanoo dhahno cadowgiina waa idinka cadaab badan yihin, ilaah u sii laban laab, xoogaa xoogaa yar u kordhi, bal waxuun u kordhi. See loogu kordhinaya? Adiguna dariiqay faleen, adinkuna dariiqaad ku digdigayseen. Adigu waxaa loo cadaabayaa falidda ay dariiqa faleen iyo baktigay sameeyeen, adinkana digdigta aad daba orodeena la idin cadaabaya, waxba isuma gorotaan. Walcanhum lacnan kabiira, aad u lacnado khayrka ka durji, waa adinkoo kale wax loo kordhinayo iyo wax siyaadaa midna ma jiraan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Isla mid baatiin. Marka qofka muslimka ahu haddaadan maanta diinta Alle saad ka dhigan, berrita waxaa ku haysaa noocaa weeye. Naarta ku sugaysaa waa naar dhibaato badan. Marka intaadan maxalkaa isagaa tegin, Rabbigaa ka baq oo diinta Alla ilaali. Mujrimiinta sidaas ayay xaaladoodu noqon. Sidaas ayaa qofba qofka kale yani ugu eed sheeganaya, u leeyahy adaa iigu wacna waxaan. Shaydaan iyo dadkiina arag, shaydaanna halkaa inta isu soo taago mujrimiinta oo dhan ka beri noqonaya. Maxaa yeelay inta dembiga gashay shaydaan baa waayeel u ahaa, inta xaqa rumaydana rasuulka Allah waayeel u ahaa. Intii shaydaan rumayday shar bay qaateen, inta sharta qaadatana makaan la tago meesha ugu sharta badan baa jiif looga dhigaa, waa naarta Ilaahay. Inta rasuulka raacday waxay raaceen wax raxmad Alla lagu tago, waxayna raaceen axad la raaca kii ugu qiimaha badnaa. Meel la raaco meesha ugu qiimaha badan baa la geynayaa, meel la tago meesha ugu qiimaha badan waa jannada Alle. Marka qolo walbaana waxaa la doonayaa in koo ay raaceen oo wax u qabto. Rasuulka Alle sala Allahu alay slam waa kaa sujuudda la dhacaya oo dadka khayrka badan u shafeecaya oo Ilaahay wanaag uga baryaya. Shaydaan muxuu leeyahay? Shaydaan marka la yidhaha war haddi oday, war niyow adaa waayeel ahaaye, nabadoonkii reerka adaa ahaaye, war maa wax noo qabatid, war waa sida xaaladdu marka lagu yidhaahdo. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min suldaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikay inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina aalimiina lahum cadaabun aliim. U fiirsa ninkii Ibliis ahaa, Ibliis ninka la yidhaha waxau leey, anigu maanta in yar oo kartiya uma lihi adinka inaan idin anfaco, cadaabka aliimka inaan idinka bixiyo.